Madaxweynaha Puntland, walaalkay Sayid Cabdullahi Dilo, aniga saaxiiban nahay, ma wuxuu diiday dastuurka keliya? Waxay ogtahay xukuumadda Puntland ama dowladda Puntland waxay kasoo horjeeday in cunaqabataynta maxaan ku dhahaa ku kala qaado. Waxay kasoo horjeeday in deynta lanaga cafiyo si cad dadka Soomaaliyeed laga cafiyo. Marka waxaa loo sii socdaa meelo kale oo aan, maxaan ku dhahaa, aan la aqoon. Waxay si cad uga soo horjeedsadeen dagaalkii diblomaasiyadda dadka Soomaaliyeed ay ka galeen arrintii MOU-gii dhex martay Somaliland iyo Ethiopia ee dad Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed ay halis lagu geliyey. Marka aniga waxaan is leeyahay dee in la weydiiyo nin waxyaabahaas aas-aasiga aba diiday oo ka hor yimid, in la yidhaahdo dastuurkiibuu diiday oo deedna dastuurku uu raabuqsan yahay oo uu kala jajaban yahay, ani waxaan u arkayaa inaysan fair ahayn. Shacabka reer Puntland iyo dadka reer Puntland ay kala duwan, haddii siyaasi yihiin iyo haddii ay isme yihiin iyo haddii ay aqoon-yahano yihiin, questions waa laga yaabaa meelaha qaarkood inay qabaan. Waana qabaa inta wixii questions ay qabaan legitimate inta lala fadhiisto in aayado qur'aana meehe la saxo haddii wax ka qaldan yahay, waan qabaa. Laakiin in general dadka Soomaaliyeed deegaankaas jooga degan waa dad ilbaxa oo dadka Soomaaliyeed ugu ilbaxsana Soomaalinimada iyo dastuurkan in la dhammaystiro iyo in loo dhaqaaqana. Wadaagtay shalay waxaa arkaysan dad aqoon-yahan ah, sharci yaqaana, waan maxaan ku dhahaa, oo la yaaban, maxaan ku dhahaa, in la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, waxaa la samaynayaa nationality cusub oo Puntland ah ayaa la samaynaya. Su'aalo weydiinaya wala see ku dhici kartaa? Muwaadin Soomaaliyeed baa jiray, maxaa dadka yani lacagaa la samaysanaya laleeyahay sometimes. Marka aniga waxaan aaminsanahay meeshaas marka la joogo dadka reer Puntland waa dadka aragtidaa leh ee yaa la yaabanaya see ku dhici kartaa muwaadin Puntland, muwaadinka Puntland waa muwaadin Soomaaliya, kaasaa horta hormarinaya. Marka taa aniga ma qabo in dastuurka. Midda labaad, Puntland waa inay dadka isweydiiyaan meeqo xildhibaan oo golaha shacabka iyo aqalka sare fadhida oo dastuurkan oo odaysay oo ka shaqaysay ayaa halkan fadhida. Dastuurkana sidiisaba dib u eegista baarlamaanka kale. Marka baarlamaanka dad kale dastuurkan waa lagu khilaafsan, Soomaaliya ha ahaado ama dad Soomaaliyan ha ahaada, dadka issue ka dhigaya dastuurka lama dhaqaajin karo, hebel baa maqan, hebel baa maqan, waxay undermine garaynayaan dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya waxaa depositoryga sovereignty Soomaaliga wuxuu yaalaa, maxaan ku dhahaa, baarlamaanku yaalaa labadiisa aqal. Marka baarlamaanka ayaa la undermine garaynaya. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo baarlamaanka waxa ma gooyo. Waxaa la rabaa baarlamaanka in la yidhaahdo shacabka ma matalo. Marka hebel baa matalo oo qaarkood lagaba yaabo inaan abidkiis gacan loo taagin ayaa matalaya. Baarlamaankana, maxaan ku dhahaa, 329 qof oo baarlamaanka oo cid walbana meel walba iyo degmo kasta, tuulo kasta ka yimid ma matalaan, sax maaha. Khilaaf wuu dhici karaa, aragti kala duwanaanshaa dhici karta, bunuudda iyo qadiyadaha qaarkood ayaa su'aal laga qabi karaa, in la xalliyo waa qaba. Laakiin waa in aan sharciyadda dib eegista dastuurka meel aan lahayn loo harin.
Horta innaga dee heritage bal daraasaan sameynaa. Daraasaadkaas aan sameyno hadda laba saddex mid saddexaad gacanta ku haynaa, laba hore oo soo baxay, waxaan qiimeynayna sidii xaaladda dalka. Runtii maahan meel gaara ma aanan fiirin, Puntland keliya ma aanan fiirin, mujtamacaas guud ee Soomaaliyeed, aqoonyahankiisa, siyaasigiisa maanaa ishu ku haynay. Walwalkaas markaan tilmaamaynaa ma ahayn midaan Puntland keliya ka soo qaadnay, waa midaan ka arkaynay aqoonyahanka Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed waxay daaleen dastuur laleeyahay 20 iyo dhowr sano oo lagu dhamayn karo 2 weeks, oo laleeyahay 22 sano wuu u yaalaa, oo dastuurkii adduunka ugu kharashka badan uu galay ah, waqtiga ugu badan qaatay dunida. Dadka Soomaaliya way ku daaleen, waa ceeb.
Arrintaas dastuurka inay ceeb badan ka jirto waa xaqiiqo waaye. 2012-kii ilaa hadda inuu fadhiyo waa ceeb waaye. Processka siduu inuu consensus ama abuuraya ama isu soo dhaweynaya, waxa laga hadlaya waa in
Consensuska waxaan u baahanahay aniga in la ii qiyaaso. Consensuska maxaa laga wadaa? Waa in definition lagu sameeyo. Consensus muxuu yahay? Consensus adduunka ma jiro 100%. Maba jiraba. Haddii lasoo helo 100% dunida consensus raadinayna.
Ha, marka guud ahaan waxay xukuumadda ugu dhigan tahay majority dadka Soomaaliyeed ku filan baa wadataa, baa ku qanacsan.
Of course. Waa lagu qanacsan yahay.
Processka.
Soomaaliya lagu qanacsan yahay. Madaxweynaha Puntland, walaalkay Sayid Cabdullahi Dilo, aniga saaxiiban nahay, ma wuxuu diiday dastuurka keliya? Waxay ogtahay xukuumadda Puntland ama dowladda Puntland waxay Kasoo horjeeday in cunaqabataynta maxaan ku dhahaa ku kala qaado. Waxay kasoo horjeedeen deynta laynaga cafiyo, si cad dadka Soomaaliyeed laga cafiyo. Marka waxaa loo sii socdaa meelo kale oo aan, maxaan ku dhahaa, aan la aqoon. Waxay si cad uga soo horjeedsadeen dagaalkii diblomaasiyadda dadka Soomaaliyeed ay ka galeen arrintii MOU-gii dhex martay Somaliland iyo Ethiopia ee dad Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed ay halis lagu geliyey. Marka aniga waxaan is leeyahay dee in la weydiiyo nin waxyaabahaas aas-aasiga aba diiday oo ka hor yimid, in la idhaahdo dastuurkiibuu diiday oo deedna dastuurku uu raabuqsan yahay oo uu kala jajaban yahay, ani waxaan u arkayaa inaysan fair ahayn. Shacabka reer Puntland iyo dadka reer Puntland ay kala duwan, haddii siyaasi yihiin iyo haddii ay isme yihiin iyo haddii ay aqoon-yahano yihiin, questions waa laga yaabaa meelaha qaarkood inay qabaan, waana qabaa inta wixii questions ay qabaan legitimate inta lala fadhiisto in aayado qur'aana meehe la saxo haddii wax ka qaldan yahay, waan qabaa. Laakiin in general dadka Soomaaliyeed deegaankaas jooga degan waa dad ilbaxa oo dadka Soomaaliyeed ugu ilbaxsana Soomaalinimada iyo dastuurkan in la dhammaystiro iyo in loo dhaqaaqana wadaagtay. Shalay waxaa arkaysan dad aqoon-yahan ah, sharci yaqaana, waan maxaan ku dhahaa, oo la yaaban, maxaan ku dhahaa, in la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, waxaa la samaynayaa nationality cusub oo Puntland ah ayaa la samaynaya. Su-aalo weydiinaya wala see ku dhici kartaa? Muwaadin Soomaaliyeed baa jiray, maxaa dadka yani lacagaa la samaysanaya laleeyahay sometimes. Marka aniga waxaan aaminsanahay meeshaas marka la joogo dadka reer Puntland waa dadka aragtidaa leh ee yaa la yaabanaya la see ku dhici kartaa muwaadin Puntland, muwaadinka Puntland waa muwaadin Soomaaliya, kaasaa horta la hormarinaya. Marka taa aniga ma qabo in dastuurka. Midda labaad, Puntland waa inay dadka isweydiiyaan meeqo xildhibaan oo golaha shacabka iyo aqalka sare fadhida oo dastuurkan oo odaysay oo ka shaqaysay ayaa halkan fadhida. Dastuurkana sidiisaba dib u eegista baarlamaanka kale. Marka baarlamaanka dad kale dastuurkan waa lagu khilaafsan, Soomaaliya ha ahaado ama dadaan Soomaaliyan ha ahaada, dadka issue ka dhigaya dastuurka lama dhaqaajin karo, hebel baa maqan, hebel baa maqan, waxay undermine garaynayaan dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya waxaa depositoryga sovereignty Soomaaliga wuxuu yaalaa, maxaan ku dhahaa, baarlamaanku yaalaa labadiisa aqal. Marka baarlamaanka ayaa la undermine garaynaya. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo baarlamaanka waxa ma gooyo. Waxaa la rabaa baarlamaanka in la yidhaahdo shacabka ma matalo. Marka hebel baa matalo oo qaarkood lagaba yaabo inaan abidkiis gacan loo taagin ayaa matalaya baarlamaankana, maxaan ku dhahaa, 329 qof oo baarlamaanka oo cid walbana meel walba iyo degmo kasta, tuulo kasta ka yimid ma matalaan, sax maaha. Khilaaf wuu dhici karaa, aragti kala duwanaanshaa dhici karta, bunuudda iyo qadiyadaha qaarkood ayaa su-aal laga qabi karaa, in la xaliyo waa qaba, laakiin waa in aan sharciyadda dib u eegista dastuurka meel aan lahayn loo harin.
Doodda horta innaga heritage bal daraasaan sameynaa. Daraasaadkaas aan sameyno hadda laba, saddex, mid saddexaad gacanta ku haynaa, laba hore oo soo baxday, waxaan qiimeynayna sidii xaaladda dalka. Runtii maahan meel gaar ma aanan fiirin, Puntland keliya ma aanan fiirin, mujtamacaas gudaha Soomaaliyeed, aqoonyahankiisa, siyaasigiisa waan macnaa ishu ku haynay. Walwalkaas markaan tilmaamaynaa ma ahayn midaan Puntland keliya ka soo qaadnay, waa midaan ka arkaynay aqoonyahanka Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed waxay daaleen dastuur laleeyahay 20 iyo dhowr sano oo lagu dhammayn karo 2 weeks, oo laleeyahay 22 sano wuu u yaalaa, oo dastuurkii adduunka ugu kharashka badan uu galay ah, waqtiga ugu badan qaatay dunida. Dadka Soomaaliya way ku daaleen, waa ceeb.
Arrintaas dastuurka inay ceeb badan ka jirto waa xaqiiqo waaye. 2012-kii ilaa hadda inuu fadhiyo waa ceeb waaye. Processka siduu inuu consensus ama abuuraya ama isu soo dhaweynaya, waxa laga hadlaya waa in
Consensuska waxaan u baahanahay aniga in la ii qiyaaso. Consensuska maxaa laga wadaa? Waa in definition lagu sameeyo. Consensus muxuu yahay? Consensus adduunka ma jiro 100%. Maba jiraba. Haddii lasoo helo 100% dunida consensus raadinayn.
Ha, marka guud ahaan waxay xukuumadda ugu dhigan tahay majority dadka Soomaaliyeed ku filan baa wadataa, baa ku qanacsan.
Of course. Waa lagu qanacsan yahay.
Processka.
Soomaaliya lagu qanacsan yahay.